بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الرابع عن عائشة رضي الله تعالى عنها. Caaisha waxaa laga wariyay qaalad inay tiri: kuntu waxaan ahaa anaamu in aan seexdo bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisa hortiisa ayaan seexan jiray. Wa rijlaaya walxaal rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi qibladiisa dhexdeeda ay ku sugan yihiin baan seexan jiray. Fa idaa sajada haddii uu sujuudo rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam, qamazanii wuu ituujinayey. Faqabadtu rijlaya labadayda lugood baan laabayay. Faidaa qaama hadduu istaagana basadtuhumaa waan fidinayey. Qaalad Caaisha waxay tihi: walbuyuutu guryuhuna yowmaidin maalinkaa isagaa laysa ma ahaanin fiihaa buyuuda dhexdeedii masaabiixu faynuusa maysan ahaanin buu yidhi. Xaafidka Cabdulqani raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: Caaisha binti Abi Bakri waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalad inay tihi: kuntu waxaan ahaa anaamu in aan seexdo bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa hortiisii qiblada meesha uga aadan ayaan seexan jiray. Wa rijlaaya walxaal rijlaaya aniga labadayda lugoodna fii qiblatihi ay ku sugan yihiin, qibladiisa dhexdeeda ay ku sugan yihiinoo ay lugihiisu iigu aad, macnaha aniga lugahaygu ay ugu aadan yihiin xagga qiblada meeshii weliba uu ku sujuudi lahaa. Fa idaa sajada kamazani bay tidhi, haddii uu sujuudo, marka uu sujuudo ka gadaal maahna waxaa loo jeedaa marka uu doono in uu sujuudo ayuu markaa ituujinayay oo meel lugahayga ka miduu sidaas farta ugu riixayay ama sidaas oo kaleeto qanjaruufo iyo kamsiga sidaa ayaa la yidhaahdaaye. Haddii uusan ahayn midkii isha iyo sidaas oo kaleeto uusan ahayna gacanta u yahaa tuujin iyo wax sidaasa qanjaruufo ayaa la yidhaahdaa. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi marka uu doono inuu sujuudo ayuu markaa jirkayga tuujinayey, markaasaan lugaha ka laabanayay bay tidhi. Waxaa xadiiskan daliishadeen baa la yidhi qolyo maalikiyada iyo qaar ka mid ah oo yidhaahdeen markaas ninka asaga xaaskiisa ma ay ka jebinayso weysada ka jebin mayso, laakiin jumhuurulculamaa saxaabada iyo taabiciinta iyo keyrkoodba sida ay yidhaahdeen, salafu saalixa jumhuurtooda sida ay yidhaahdeen, wax daliil ahoo cadoo xadiidkan inan ninka xaaskiisu inaysan weysada ka jebinin wax daliil ahoo macnaha u daliil ahoo tusaalaynaya kuma sugna baa layidhi. Sababtu ixtimaal baa soo galay. Imaamu Nawawi oo kaleeto raximah llahu tacaala wuxuu yidhi asaga oo salafu saalixa kasoo naqlinaya iyo taabiciinta kasoo naqlinaya xaalada lagu yaqaano iyo sida ay dadkaas isticmaali jireen iyo qofka naa'imka sida lagu yaqaanahi waxa weeye in markaas maradiisa uu ku duuduuban yahay ayaa lagu yaqaanaa, gaar ahaan nebiga iyo xaasaskiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi go-yaalkii waaweynaaye mulaa'ada la dhihi jiray bay isku duuduubi jireen oo markaas ay markaa ku duubnaan jireen. Marka xaalada naa'imka sida lagu yaqaano waa inuu maradiisa ku duuban yahay e sidaa xaaladiisa ka daahiraysa ayaa markaas ayaa lagu xadiidka lagu xambaarayaa oo maradiida ayay ku duubneed oo iyadoo jirkeeda maradiisii uu ku aadan yahay buu markaa tuujinaya, markaasay lugta ka laabanaysa. Qaacida kaleeto usuuliyaha waxaa jirta la yidhaahdo idaa tadaraqa alixtimaalu cala adaliili saqada alistidlaalu. Sidaas haddii macnaha uu ku yimaado daliilka, haddii uu ku yimaado ixtimaal suurtagalnimaad haddii ku yimaado, sidaasaa suurtagal ah, sidaasna waa ku suurtagal in macaanida uu ixtimaalo mid ka mida cayntiisa in loo daliishadahay meesha way ka baxday. Macaanida uu ku suurtagal yahay in mid ka mida loo daliishado oo la yidhaahdo kaas cayntiisuu daliil u yahay, wax kalena kama suurtoobaan in la yidhaahdo, meesha way ka baxday. Idaa tadaraqa alixtimaalu cala daliili saqada alistidlaalu, sidaas oo kaleeto. Marka ixtimaal ah waxaa suurtagal ah markaas maradeediibaa ku duuduubneed, waana sida xaalada naa'imka ka daahiraysa, waana sida jumhuurulculamaa ay markaa yidhaahdeen.
Bacdi maalikiyada ka mida maahane. Marka waxaa lagu xambaarayaa xadiidka, waxaa lagu xambaarayaa inay Caaishana maradeeda ku duuduubneed, rasuulkuna sidaa jirkeeda uu taabanayay baa lagu xambaaraya. Marka waxay tihi: faida sajada, hadduu sujuudo, kamazanii, wuu ituujinayay, faqabadtu, waan laabayay, rijlaya, labadeeda lugood baan ka laabayay. Waidaa waqtiga waidaa qaama, hadduu istaagana, basatuhumaa, waan fidsanayey bay tiri, lugahayga waan fidsanayey. Walbuyuutu, waxay Caaisha markaa caddaysay sababta ku kaliftay in markaas aysan ujeedin rasuulku tukashadiisii iyo inuu tukanayay iyo in kaleeto iyo inaysan ujeedin, markaas sababta ku kalifto oo ay lugaha u fidsanaysa ayay sheegto. Waxay tidhi: walbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalinkaa isagaa, laysa, ma ahaanin, fiiha, buyuuda dhexdeedii, masaabiixu, faynuusa maysan ahaanin bay tihi, wax faynuusa ma anan haysan. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Weliba waxaa la yidhi Bukhaari oo kaliya maahane, jamaacada oo dhan ayaa wariyeen ba la yidhi. Baabun jaamicun, haadakani baabun baab weeye, baabkoo jaamicun kulminaya. Macnuhu baabun jaamicun waxaa looga jeedaa axaadiista baabkan ku sugani wax munaasabo ahoo gooniyahoo ayada dhan ka wada dhaxayso ay leedahay ma jiraan. Marka waa axaadiis mutafariqa ah, axaadiis mutafariqa ah oo munaasabaadkooda ay kala tagsan yihiin, laakiin kulligood ba salaad ku wada saabsan, salaad ku wada saabsanoo mid walba munaasabo salaadeed laga helayo, laakiin hal baab oo kaliya aan ku tacalluqin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu alawal, xadiidka ugu horreeya, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, Abi Qataada ninka la yidhahdo, Alxaaris ibni Ribciyin Alansaariy, Xaaris ibni Ribci Alansaari la yidhahdo bi, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi ninka isaga Abi Qataada la yidhah: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: idaa dakhala, haddii uu galo, axadukum midkiin almasjida, masjidka hadduu galo, falaa yejlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya, inta uu tukanayo, ragcatayna, laba ragca intuu tukanayo buu yidhi. Haddii mid adinka idinka mida dadka muslimiinta masjidka uu soo galo, salaad iyo cibaado iyo qiraa'aad iyo duruus iyo asagoo usoo gelaya, yuusan markaa fadhiisanin ilaa markaas uu laba ragco oo taxiyatulmasjidkii ilaa uu tukada baa layidhi. Masjidka isaga masaajiddu waxay u qaybsamaan masjid khaasa iyo masjid caam ahay u qaybsanmaane. Waxaa loo jeedaa almasaajid alkhaasa baa loo jeedaa, masaajidii khaaska ahayd baa loo jeedaa. Oo maxay kala yihiin masaajida caamka iyo masaajida khaaska? Masaajidka caamkahi waxa weeye waa jamiicu alardi, sababta rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: wajucilat liya alardu masjidan buu yidhi, dhulkoo dhan aniga masjid la iga dhigay buu yidhi. Markii khawaastiisa uu ka hadlayey, dhulkoo dhan masjida la iga dhigay buu yidhi. Marka waa dhulkoo dhan waa masjid caam ah, laakiin masjidka khaaska ah oo loo dhisay binahaas loo dhisay salaada iyo cibaadada loogu talagalay, oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu yidhi masaajidda waxaa loo dhisay salaad iyo dikri ilaahay baa loo uu yidhi xadiidkii Dulkhuwaysara markaad xusuusanta, uu yidhi kaadiyaalkan iyo waxyaalahan iyo looguma talagelin iyo macnaha waxyaalaha mustaqdaraadka looguma talageline, dikriga ilaahay iyo qiraa'atul qur'aanka ayaa loo dhisiya salaada. Masaajidda weeye masaajidda khaaska ah oo la sheegaya. Waa kuwaas kuwa la leeyahay markii qofku uu soo galo laba ragco inuu la yimaado taxiyatulmasjida maahana yuusan fadhiisanin. Ee masaajida caamka ah oo ardadoo dhan a meel allaaliya meesha ardada ka mid istaagi tagto ama fadhiisan tagto, waa inaad laba ragco la timaadaa, sidaa looma jeedo. Marka idaa dakhala, hadduu soo galo, axadukum midkiin almasjida hadduu soo galo, falaa yejlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusaliya, intuu tukanayo, ragcatayna, laba ragco. Alxadiidu thani, xadiidka labaadna, can Zayd bni Arqama waxaa laga wariyey. Zayd bni Arqama saxaabigaa la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, qaala Zayd bnu Arqama inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay natakalamu, in aan hadalno, fi salaati, salaada dhexdeedaan ku hadli jirnay. Yukalimu arajulu, ninku wuu hadlayey, rajulkoo mina annaka naga mid yihi, saaxibahu, saaxibkiis buu la hadlayay, walxaal huwa saaxibkuna ilaa janbihi, rajulka dhinaciisa uu ku sugan yahay. Fi salaati, salaada dhexdeeda ayuu kula hadlayey. Xataa nazala, ilaa uu soo degtay baan hadlaynay, qowluhu tacaala, alla qowlkiisii: waquumuu, istaaga, lilaahi, ilaahi subxaanahu watacaala isu taaga, qaanitiina xaalaatiin kuwa aamusan buu yidhi. Fa umirnaa, waxaana la amray biri, bisukuuti, aamus baana la amray. Wa nuhiina, waxaana nala ka reebay, can ilkalaami, hadalkii salaada dhexdeeda lagu hadlayo oo masaalixda salaada wax aan ahayn laga hadlayey ayaana laka reebay buu yidhi. Macnaha waxa macnaha umuurta dunyawiga iyo salaada iyo adkaarta salaada iyo waxyaala aan ahayn oo kaleeta lagu hadlayay buu. Zayd bnu Arqama saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay natakalamu, inaan hadalno, fi salaati, salaada dhexdeedii waan ku hadli jirnay awaa'ilulislaamkii.
Yukalimu arajulu, ninku wuxuu la hadlayay rajulkoo mina annaka naga mid yihi, saaxibahu saaxibkii buu la hadlayay, walxaal huwa saaxibkuna ilaa janbihi, rajulka dhinaciisa uu ku sugan yahay. Fi salaati, salaada dhexdeeda uu kula hadlayay. Way iska sheekaysanayeen, qiraa'aadkooda markay dhamaystaanay iska sheekaysanayeen inta rasuulka iyo salawaatullahi wasalaamu caleyhi qiradiisa ay sugayaan. Danahoodii khaaska ahaa iyo umuurtoodii dunyawiga aheed bay ka sheekaysanayeen. Xataa nazala, ilaa uu soo degtay qowluhu tacaala, alla qowlkiisii: waquumuu istaaga, lilaahi, ilaahay isu taaga, subxaanahu watacaala, qaanitiina xaalaatihiin kuwa aamusan buu yidhi. Lafdiga qunuudka macaani aada u tiro badan ayuu shareecada islaamka qur-aanka iyo xadiidka dhexdiisa kusoo arooray. Lafdiga marka waxaa hadda looga jeedaa qunuudku waxyaalaha uu kusoo arooray waxaa ka mid a bimacna ducaa, waxaa ka mid a macaanida uu kusoo arooray waxaa la yidhaahdo, waxaa ka mid a bimacna alitaaca, waxaa ka mid a wuxuu kusoo arooray cibaada ayuu kusoo arooray. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa bimacna sukuud baa loo jeedaay oo macaanida uu kusoo arooray ka mid a. Waxaana saacidaya in bimacna sukuud loo jeedo, fa umirnaa bisukuuti laaxiqeedaa saacidaya markaas. Waquumuu istaaga, lilaahi, ilahay isu taaga, qaanitiina kuwa aamusan xaalaatihiin oo masaalixda salaada waxaan ahayn oo dhan ka aamusan. Fa umirnaa, markaasaa waxaana la amray buu yidhi Zayd bnu Arqama, oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi aamirkoodu nebiga ayuu ahaa, ilahiy rasuulkiisa unbaa wax amri jireene. Waxaana la amray buu yidhi bisukuuti baana la amray buu yidhi, aamus, masaalixda salaada waxaan ahayn aan ka aamusno. Wanuhina, waxaanana laka reeba, canilkalaami, hadalkii, masaalixda salaada waxaan ahayn aan ka hadalna buu yidhi. Salaada iyo cibaadaadkeedii, qiraa'aadkeedii, arkaanteedii iyo sunanteedaas waxaan ahayn baa afkeena ka soo baxaan inta salaada aan ku jirno. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thalithu, xadiidka saddexaadna, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cumariya wa Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhr radia allahu tacala canhuma, can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa waxay ka wariyeen, qaala rasuulku inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu daraado, fa abriduu qaboojiya, can isalaati, salaadii qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahanamo, jahanamo karkeeda xaggeeduu ka ahaaday bui nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sida labada saxaabi ay sheegayaane, Cabdillahi bni Cumara iyo Abi Hurayra, wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu daraado, haddii kulaylku uu daraado oo waqtigu aada u kululaado, fa abriduu qaboojiya, can isalaati ay bisalaati, cantaasu bimacna albaa weeyaa la yidhi. Salaada qaboojiya, salaada qaboojiya. Qaboojinta iyada ah xadka ay leedahay waxay jumhuurulculamaa ku sheegeen in markaa salaada la qaboojinayo oo la dibdhigayo. Qaboojinta horta dibdhigid unbaa looga jeedaa, in salaada la dibdhigayo oo awalul waqtigeeda laga dibdhigayo. Waqtigeedaa laga dibdhigaya looma wado, laakiin awalul waqtigeedaa laga dibdhigayaa ilaa derbiyadu ay hoos bixiyaan, qofka jamaacada usoo socdaahi uu kusoo qoraxda uga soo gangamban karo ayaa salaada macnaha awalul waqtigeeda laga dibdhigaya. Waana salaada jumcada iyo duhurka salaada la sheegaya. Marka salaada iyadaa qofka jamaacada usoo socdaahi markaas, fa abriduu qaboojiya buyiri, can salaati ay bisalaati, salaadii qaboojiye, fa ina shiddata alxarri, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, jahanamo karkeeda xaggeeduu ka ahaaday buu yihi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Waa ko jahanamo karkeedii, naartaa jahanamo la yidhaahdo oo mawjuudada ahoo samaysan karkeeda xaggeeduu ka ahaaday. Waa sida ay qabaan ahlu sunna waljamaaca. Dad yar oo shaada ayaa waxay qabaan naartu hadeerba ma ay samaysnee, naarta iyo jannadu maba samaysnee, hadhow qiyaama markuu dhaco ayaa la samayn doonaayo, maba samaysno oo waa iska tusaalayaal iyo ishaaraad waxyaalaha axaadiista iyo qur'aanka kusoo arooray wax kaleeta yidhaahdeen oo waa la ta'wiilinaya. Laakiin sida ay ahlu sunnadu qabaan waxa weeye, iyo jumhuurta saxaabada iyo taabiciinta iyo salafu saalixu ay qabaan waxa weeye, naarta iyo jannadu mawjuudataani inay yihiin oo hadeer ay samaysan yihiin, oo nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi uu fiiriyey oo dadka ku sugan waxa ku badan, waxa ugu badan jannada uu arkay, oo naarta uu fiiriyey oo dadka ku jira waxa ugu badan uu arkay, oo ay naartii iyo jannadii mid walba naartu ay dacwootay oo iyadu ay dacwooto, iyadu gubitaanka qaarkeed qaarka kale uu gubay ay ka dacwootay, oo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi: Ilaahay wuxuu u fasaxay laba neefsasho, laba uga ugu daran oo xilliga xagaaga aada arkaysaani waa neefsashadeedii, waa zamhariirkeeda. Kulaylka ugu daran oo xilliga diraacda aad arkaysaana waa ayada waxa weeye naartaas kulaylkeedii weye. Waxaa kaleeto ayadana soo arooray naarta iyo jannadii nafsadooda inay xujaytameen oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala saaray.
Oo uu yidhi adigu naxariistaydii baa tahay, ciddaan doonaan kuugu naxariisanaya naarta, ee jannadaydii baa tahay, cadaabkaygii baa tahay, ciddaan doonaan kuga cadaabaya naarta, oo ku yidhi. Waxaa soo aroortay Jibriil inuu markaas Ilaahay subxaanahu watacaala naarta markuu sameeyey inuu yidhi soo fiiri, oo uu yidhi Ilaahay ow tan cid looga sheekeeyahay geli mayso, ma gelaysa buu yidhi. Markaasaa inta lagu ooday shahwaadkii, inta lagu oodaa la yidhi haddana soo fiiri. Markaasuu yidhi qofba inuusan ka badbaadin aan ka cabsanaya. Jannadii baa la sameeyey markaasaa oo nicmadii lagu dhex diyaariyey, markaasaa la yidhi soo fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi tan qof looga sheekeeya Ilaahay wuu haba yaraatee ka baaqan mayo, wuu gelaya. Markaasaa shahwaad iyadana makaarihdii baa lagu ooday. Markaasuu markii makaarihda wixii lagu ooday markuu soo arkay buu wuxuu yidhi tan cid aragtaahi haba yaraatee cid loo cidina geli mayso, inaysa cidinba gelin aan ka cabsanayaa buu yidhi. Wax allaaliya waxaa axaadiisha jannada iyo naarta iyo kusoo arooray iyo qur'aanka iyo kusoo arooray kulligoodba waxay tusaalaynayaan naarta iyo jannadu mawjuudataani al'aana inay yihiin, ee aan xilli qiyaamo iyo aan lala sugayn oo la samaynayn. Iyo axaadiistii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu ka sheekeeyey oo aniga oo jannada dhex marayaan waxaan maqlay ninka la yidhaahdo Bilaal kabihiisa shanqartoodii baan maqlay, iyo guri Cumar leeyahan kusoo arkay, iyo waxaasoo dhani waxa weeye waa axaadiis caddaynaya oo haabit ahoo saxiix ahoo caddaynaya naarta iyo jannadii hadda inay samaysan yihiin. Aqwaasha sheegaysa shahaadadaahoo sheegaysa in hadhow qiyaamo iyo xilligiisa la samayn doonana wax ka jira lama arko. Marka fa ina shiddata alxarri, naarta kulaylkeedu, min fayxi jahanama, jahanamo karkeeda xaggeedu ka ahaaday buu. Alxadiidu raabicu, xadiidka afraadna, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay, Anas ibni Malik saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: man nasiya qofka ilaawa salaatan salaad, falyusalihaa salaada ha tukada, idaa dakarahaa marka uu xusuusta buu yidhi. Laa kafaarata dembi asturidin lahaa, salaadaa laga tegay uma sugnaanin, salaadaa la ilaaway wax dembi asturidii uma sugnaanin, ilaa dalika tukashadaa maahane. Watalaa nabigu sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu akriyey qowla Allahi tacaala, qowlahu tacala, alla qowlkiisii buu akriyey: aqimi salaata, salaada og, lidikrii, aniga xusuustayda darteeda u og buu yidhi. Welimuslimin, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday: man nasiya qofka ilaawa salaatan salaad, aw naama canha, amase salaada xaggeeda ka seexda, fa kafaaratuhaa dembi asturideedu an yusaliyahaa, salaada inuu tukado weeye, idaa dakarahaa marka uu xusuustaa buu yidhi. Anas ibni Malik saxaabigaa la yidhahda waxaa laga wariyay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu yidhi: man nasiya salaatan, salaad qofka ilaawa, waa kow, falyusalihaa, salaada ha tukado, idaa dakarahaa marka uu xusuusto ha tukada baa layidhi. Intaa looguma gaabin markuu tukado, markuu xusuusto ha tukado looguma gaabine. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam: laa kafaarata dembi asturid lahaa, salaadaas iyadaahee laga tegay uma sugnaanin, ilaa dalika tukashadaas maahane. Salaadaa fariidadaahe laga tegey wax asturid ah, ama nisyaan ha looga tago ama nawm ha looga tago, camdigiina waa kasii baabul awli, haddii kas looga tagay waa kasii daran tahay. Wax kafaaro ah oo ay leedahay oo aan ahayn in la tukadahay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Kafaaro ay leedahay in la tukada aan ahayn ma jirta buu yidhi. Waa ko. Marka halkaas ayay waxay ku halkaas ayaa waxaa kugu daayey, halkaasaa waxaa kugu daayey salaada fariidada ah haddii aad ka tagto dib ha ugu noqone, waxaad samaysaa sunnada uun iska daldal, waxaa la rajaynaya in lagaa dhaafe, taas xagga iska gee, xagga iska gee. Salaadii fariidada aheedoo laga tegay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi in badanan hore usoo sheegnay, Ilaahay subxaanahu watacaala wax loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay wixii qofka uu ku waajibiyey, addoonka waxa uu ku waajibiyey. Sababta loo waajibiyo inuu Ilaahay jecel yahay darteed sababka loo waajibiyo, waajibka looga dhigaaba waxay tahayba inuu acmaasha kale Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu watacaala. Waajibaadku acmaasha ugu jecel yahay Ilahay wax loogu dhawaada waajibaadku ugu jecel yahay. Waajibkii marka inta ka tagto, inta waajibkii ka tagto, sunnada ha daldalin oo hadhihin waajibkii aan ka tegayaa booskiisii sunnadan ku buuxinaya. Waajibkii inta ka tago asagiina dib ugu noqon mayo, wax sheegana ma jiraan. Rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu caleyh waad ogtahay, hadeer horaan usoo marnay, intuu kitaabka naftigiisaan kusoo marnay, salaadu intay ka tagtay markaas inuu qadeeyey oo uu tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, ilaa saddex casir uu qaleeyey, oo mid uu qaleeyey bacda almaqribi bayna alcishaa'ayni, midna uu qaleeyey qabla almaqribi bacda duluuci shamsi uu qaleeyey, sidaas oo kaleeto inta aan salaatulkhawfka xilligeed aysan soo deganin aayaadkeedu. Midda kaleeto dadad yidhaahda salaada haddii laga taga dib loogu noqon mayo, haddii qofkii halmaamay ama hurdada iyo cudurdaarka sharciga ay uga tagtay weye qofka laleeyahay wax dembi asturidahoo aan ahayn inaad salaadii naftigeedii tukato malihid, qofka laleeyahay waa qofkii cudurdaarka uga tagtay. Maxaad umalaynaysaa kii cudurdaar ba aysan kaga tegin, ay wahsi kaga tagtay, ama markaas ay kaga tagtay waxa la yidhaahdo ama mashquul kaleeto ay kaga tagtay iyo danihiisa uu haystay, dana adduunya uu haystay.
Waxa weeye cid tiri markaas asaga wuu iska daynaya oo hortiisa u soconaya, cid tiri ma jirto. Waxyaalaha shubahaadka ah oo dadkaas marka lagu dadkaas ay macnaha ku lugo-een waxaa ka mid a, waxaa la yidhi qofku haddii salaadii kas uga tago wuu gaaloobayaa, wuu gaaloobayaa. Haddii uu gaaloobana dib ugu noqon mayo, markaas wixii gaalnimaadkiisii ka tegey dib ugu noqon mayo, markuu soo islaamo horuu uga sii soconayaayo sunnadu daldalayaa halayidhi. Cid islaamaho ma jirto. Qofka gaalka la leeyahay wain yantahu yukfar lahu maa qad salafa, gaalka la leeyahay waa gaalka asliga ah weeye. Gaalka murtadka la yidhaahdo cibaadaadkii fii xaali irtidaadihi ka tegey buu uu hore uga soconaya, cid islaamaho tiri ma jirto. Gaalka murtadka la yidhaahdo fii xaali irtidaadihi cibaadaadkii ka tegey, soom iyo salaad iyo waxay doonaanba ha ahaadeen, horuu uga soconaya, cid islaamaho tiri ma jirto oo looga dayanaya. Marka haddii qofkii aad ku xugmisay inuu murtad yahay salaadii markuu ka tegey, salaadii hadhow markuu aad islaamnimaadkiisa aada xukunto, salaadii hore uga sii soco hadhihin oo halugoyni, halugoyni, salaadii hore uga sii soco hadhihin. Ee haddaadba murtadnimo ku xukuntay markii uu soo toobad keeno, salaadii fii xaali irtidaadika kaa tagtay la imow dhe kolleyba haddaad murtadnimo ku xukuntay. Laakiin marnaba adoo murtadaad aheed salaadiina hore uga sii soco, dib damba ha ugu noqon hadhihin, marna hadhihin. Wax yidhi ma jiraane. Waa gaalka asliga gaalka la leeyahay wain yantahu yukfar lahu maa qad salafa, dadkay u taallaa. Waa dadka aan islaamkaba soo marin wey. Mid inta islaamka soo maray oo arkay oo dhadhamiyey oo markaas kabacdi haddana dib uga noqday fii xaali irtidaadika salaadii kaa tagtay waa macfi, citri ma jirto iyo cibaadaadkii kaa tegey. Marka laa kafaarata dambi aturidi lahaa salaada uma sugnaanin ila dalika, tukashada maahane. Wasalaa nabigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu akriyay qawlahu tacaala, alla qowlkiisii ayuu akriyey: aqimi salaata, salaada og, lidikri, aniga xusuustayda darteeda og. Walimuslimin, imaamu Muslim waxaa usugnaaday: man nasiya, qofka macnaha ilaawo buu yidhi, salaatan salaad aw naama canha, amase xaggeeda ka seexda, fa kafaaratuha, dembi asurideed, an yusaliyaha, inuu tukado weeye, idaa dakaraha, markuu xusuustaa buu yidhi. Alxadiidu alkhamisu, xadiidka shanaadna, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, ana Mucaadan radia allahu tacala canhu, ana Mucaada bna Jabalin, saxaabiga Mucaad ibni Jabal la yidhaahdo, muxuu ka bilowdaa? Macnaa kuna nusalli maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fi shiddati xarri miya oo iga dambeeya. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhu, ana Mucaada bna Jabalin, saxaabiga Mucaad ibni Jabal la yihahdo, kaana inuu ahaa yusalli, inuu tukado, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa, alcishaa alaakhirata, cishaha dambe ayuu rasuulka la tukanayey. Uma yarjicu, markaasuu noqonayay, ilaa qowmihi, qowmkiisii xaggiisa ayuu u noqonayey. Fa yusallii, wuu tujinaya, bihim iyaka, tilka salaata, salaadaas iyadahu tukanayay bui. Marka Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari baa waxaa laga wariyey Mucaad ibni Jabal Alansaari saxaabigaa la yidhaahdaa inuu ahaa kaana inuu ahaa yusallii, inuu tukado, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa, alcishaa, salaada cishaha, alcishaa alaakhirata, cishiha dambeeyey. Alcishaa alaakhira waxaa la leeyahay salaada iyada ah markii min baabi taqliibi la yidhaahdo maqribka iyo cishaha, cishaa-ayn markii la isku yidhaahdo, cishaa-ayn labadii cisho markii la isku yidhaahdo ayaa alcishaa aluulaa iyo alcishaa alaakhira la yidhahdaa labadooda, taa sidaas la leeyahay. Marka alcishaa alaakhira waa cishihii caadigaa salaadan u naqaanaa buu yidhi. Cishaha ayuu la tukanayey. Uma yarjicu, markaasuu noqonayay, ilaa qowmihi, qoomkiisii xaggoodii, oo qoomkiisii oo asaga imaam uu yahoo sugaya masjidkoodii khaaska ahaa ayuu u noqonayey. Fa yusallii bihim, markaasuu tujinayay, tilka salaata, salaadaas iyadaabuu tujinayay. Salaaddii cishe ee nebiga uu la soo tukaday oo uu ku celinayo asagoo tukanaya. Waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi xadiiska, axaadiista laga qaadanaya, macaanida laga qaadanaya waxaa ka mid a qofka muftaridka ah oo salaada faradkaa tukanaya mutanafilka inuu ku xiran karo sunno qof tukanaya. Ile Mucaad ibni Jabal salaada uu tukanaya waa sunni, isagu faradkiisii wuu soo tukaday, nebigu la soo tukaday. Salaadan mucaadadaahi uu tukanayaahi waa sunna, asaga sunnay ugu dhacaysaa. Idan dadka ku xiranayaahi waxay ku xirteen ayagoo farad tukanayay, waxay ku xirteen qof sunno tukanaya ku xirteen. Alxadiisu saadis, xadiiska lixaadna, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay, Anas ibni Malik saxaabiga isagaa, radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusalli, in aan tukanaynay, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa miciisii, fii shiddati alxarri, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisii baan ku tukanaynay, aan la tukanaynay. Fa idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, axadunaa midkeen, an yumakina, in uu makaniyo, jabhatahu, jabhadiisii, min alardi, dhulka inuu makaniyo, Basada wuxuu fidinayey thawbahu, maradiisii buu fidinayey. Fasajada, markaasuu sujuudayay, calayha thawbka, calayhi thawbka korkiisuu ku sujuudayey buu. Saxaabiga Anas ibni Malik la yidhah wuxuu yidhi: kunaa waxaanay nusalli inaan tukanaynay maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa aan tukanaynay, fii shiddati alxarri, kulaylka darraantiisii dhexdiisii baan tukanaynay, ayadoo xilligu aad u kulul yahay ee maxalka lagu sujuudaya uu yahay meel aan lagu sujuudi karin oo aad u kulayl badan ayaan rasuulka la tukanaynay buu. Fa idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, axadunaa midkeen, an yumakina, inuu makaniyo, jabhatahu, isaga jabhadiisii, min alardi, dhulka inuu makaniyo, oo kulayl darti uu dhulka la dhigi waayo, wejiga la dhigi waayo, jaygii iyo quruurixi ay kulul yihiin, basada wuxuu fidinayaa thawbahu, maradiisii. Fasajada, markaasuu sujuudaya, caleyhi, thawbka korkiisuu ku sujuuday. Oo thawbkaa isaga ah bacdi culamada ka mid aha waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaya xadiidkan isaga ah, waxaa laga qaadanayaa in qofku marada thawbkiisa mutasilka ahoo asaga jirkiisa la xiriiro oo yataxaraku bixarakatihi in lagu sujuudi karo. Laakiin jumhuur lculamaa waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye thawbka isaga ah oo mutaxariga ah oo yataxaraku bixarakatihi, shaksiga qof dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqayo oo mutasilka ah oo jirkiisa la xiriira laguma sujuudi karo ayay yidhaahdeen. Sababtu waxa weeye waa kal juz'i minhu, waa xubin asaga ka mid ah oo kaleeto, adoo calaacashaada ku sujuuday oo kaleeto inta dhulka dhigatay baad la mid tahay, laguma sujuudi karo. Laakiin warkan Anas ibni Malik wuxuu ixtimaalaa baa la yidhi laba waxyaalood ayuu ixtimaalaa. Thawbkaasi laba midkood inuu ahaabaa suurtagal ah. Thawbun dawiilun, maro dheer inay aheedoo uu ku sujuudo, darafun laa yataxaraku bixarakatihi, daraf ka mid ahoo aan la dhaqdhaqaaqayn xarakadiisa, dhaqdhaqaaqiisa aan la dhaqdhaqaaqayn. Waxaa kaloo suurtagal ah inuusan mutasilba ahayn, maro dhulka u taalla uu ahaa, maradiisii cimaamad iyo wax lamida, shay lamid ahoo dhulka u dhigtay. Ilaa hadda wax caddaynaya inuu thawbkaani mutasil ahaa wax caddaynaya xadiidka kuma sugna. Thawbkaani mutasil inuu ahaa ee munfasil uusan ahayn wax caddaynaya xadiidka iyo keyrkiis midna kuma sugna. Maradaasu wuxuu ahaa thawbun mutasilun yataxaraku bixarakati lmusalli, wax caddaynaya xadiidka iyo keyrkiis midna kuma sugna. Marka maro dhulka u tiilo uu fidsado inuu sida cimaamadaha aan u dhigano inuu ku sujuudo oo ugu talagalay, iyo inay ahayd maro dheer oo darafteed uu ku sujuudayay aan la dhaqdhaqaaqayn, labadaba muxtamil weeye ba layidhi. Sidaa darteed jumhuurtu waxay qabaan in ay markaas aan thawbka mutasilka ah oo yataxaraku bixarakati lmusalli, marna kula istaagaya marna kula fadhiisanaya, aan lagu sujuudi karin, liannahu kaljuzi minka, waa xubin adiga kaa mid ah oo kaleeto, xubin adiga kaa midana laguma sujuudi karo. Alxadiisu saabicu, xadiidka toddobaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa yusallii, ma tukanayo, axadukum midkiin, fi thawbi alwaaxidi, hal mara'a dhexdeedii, laysa xaalo uusan ahayn, calaa caatiqihi, qoortiisa korkoodii, minhu thawbka xaggiisa, shayan, waxba aysan ka ahayn. Qof adinka idinka mid ihi ma tukanayo. Waa khabarun bimacnaa nahyiga wixii la dhihi jiray, yuusan tukan baa loo jeedaa. Mid adinka idinka mid ihi, aadaabtii salaadda ayaana laga hadlayaa. Hal mara'a qofku markuu sito, tusaale ahaan hal go' oo kaleeto markuu sito, ayadoo qayb ka miduhu surkiisa aysan ku xirnayn, yuusan tukanin. Sababta waxaa laga cabsanayaa haddii markaas haddii qaybta hoose kaliya hadduu ku xirto, qaybta hoose kaliya hadduu ku xirto inay ka dhacdaa laga cabsanaya. Waa kow. Amaba waxaa la yidhi qaybta kore ilaa cawradu qaybta hoose iyo xudunta iyo wixii ka hooseysa unbay ku taalla cawrada ragguye. Amaba waxaa ka maqan ziinadii unbaa ka khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin la yidhi, quruxdiina labista oo qaata salaad la arka agteeda, ziinadii ayaa ka maqan. Oo waxaa looga baahan yahay waa intaasa ziinadii in qoorta lagu xirto marada. Markaa hal go-a hadduu sito, halkaas go-a halkaas uu gaarsiiyo. Haddii uusan sidan see buu yeelayaa? Macwiis oo kaluuba sitaa ama surweel oo kaluu sitaa, maqaaruu surka gaarsiinaya? Kuma qasbana. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari xadiis nabiga uu ka wariyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu nebigu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: haddii maradaadu maro dheer ay tahay, hal mara aad ku tukanaysa maro dheerna ay tahay, surkaaga gaarsii buu yidhi, surkaaga gaarsiiyo surkaaga korkiisa ku xiro. Haddii thawb qasiira uu yahana, fatazir bihi buu yidhi, macawisayso oo dhexda kaliya ku xir uu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad kaloo arki doontaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh nin inuu ku yidhi oo weydiiyey: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hal mara ama lagu tukan karaa? Markaasuu wuxuu yidhi: oo mid kastoo adinka idinka mid ma laba mar u haystaa buu yidhi. Markaad iweydiinaysa hal mara ma lagu tukan karaa, mid kastoo idinka mid laba miyuu haystaa? Marka waxa weeye hal mara ah oo gaaban oo macawis ama surweel ama sidaas oo kale ah haddaad sidato, halka dhexdaad ku xiranaysaa, xudunta iyo wixii ka hooseeyaad ku xiranaysaa. Laakiin haddaad mid dheer oo go-a aad sidato keligeedna ay tahaad markaas garbaha inta gaarsiisaad surka korkiisa isku dhaafsiinaysaa. Sidaas wey, kuma qasbanid adoo mara yar sita, macawis oo kale sita, inaad Aad halkaas ku xirato, surka kusoo xirto, kuma qasbanid, sababta cawradiiya hoostaada kasoo faydmaysa. Laa yusalli ma tukanayo axadukum midkiin fi thawbi alwaaxidi hal maraa dhexdeedii ku tukan mayo, laysa xaalo uusan ahayn calaa caatiqihi qoortiisa korkeedii minhu thawbkaa shay-un waxba aysan ka ahayn buri. Alxadiid athaamin, xadiidka sideedaadna, can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wali wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: man akala qofka cuna buu yidhi thuuman, baashaa toonta la yidhahda, ama basalan amase basasha cunaa buu yidhi, falyactazilna ha naga fogaado, aw liyactazil amase ha ka fogaado masjidana anaka masjidkeenna buu yidhi wey. Walyaqcud hana fadhiisto fii beytihi gurigiisa ha fadhiisto. Wa utiya nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa loola yimid biqidrin dheri baa loola yimid, qidrigoo fiihi isaga dhexdiisa, qidriga dhexdiisa khadaraatun cagaaryaal ay ku sugan yihiin oo min buquulin qudaar ah. Fawajada wuu helay buu yidhi lahaa lilkhadaraati, khadaraadkii dartood wuxuu helay riixan kar buu helay ama lahaa lilkhadaraati khadaraadka xaalay usugnaatay riixan kar buu helay buu yidhi, kar ayuu helay. Fasa'ala wuu weydiiyey canha, khadaraadkaasuu rasuulku weydiiyey. Fa ukhbira waxaa loo warramay bima fiiha waxa dhexdeeda ku sugan, bima fiiha cuntada dhexdeeda waxa ku sugan oo min albuquuli qudaar ah baa loo warramay buu yidhi. Waa ko. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: qaribuuha dhaweeya ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood xaggooduu yidhi ha loo dhaweeyo. Falamaa ra'aahu kariha aklaha, falamaa ra'aa nebigu markuu arkay hu bacdigii sala allahu alayh waali wasalam kariha bacdigii inuu dhibsaday aklaha cuntadii cunitaankeedii. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kul cun, fa innii anigu unaaji waxaan la faqayaa man laa tunaaji axad aadan la faqayn baan la faqayaa bu yidhi anigu. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari sida uu sheegayo, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi buu yidhi: man akala qofka cuna suuman, bahashaa toonta la yidhaahdo oo ciiriin ah, waa kow, aw basalan amase bahashaa la yidhaahdo basasha oo ciiriin ah baa labadaba loo jeedaa, labadaba iyakoo ciiriina loo jeedaa. Sababto waxaad arki doontaa insha allahu tacaala Cumar bn Alkhadaab oo leh nebigu wuxuu nagu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: war bahashaas toonta iyo basasha iyo qudaaraha noocaas oo kale qofka cunayahay karis ha ku diluu yidhi, karis ha ku dilo inuu cuno qofka doonayahay. Oo marka haddii la kariyo oo markaa riixdii ay ka baaba'do, xataa karaahadii way ka zuulaysaa. Marka horeba cunitaankeedu xaraam ma ahan. Sababto waxaad arkaysaa oo hadda aad dul taagan tahay nebigu rag saxaabada ka mida inta asaga loo keenay uu yidhi: aniga iga fogeeye, hebel iyo hebel ha loo geeyo. Rag saxaabada ka mida wax xaraam ahna hebel ha loo geeyo, hebel ha cuna ma uusan. Weliba nebigu uu ku amray, war cunuu yidhi, anigu waxaan la faqayaa ah kuwa aadan adigu la faqayn oo malaa'ig baan la sheekaysanayaa. Malaa'igtuna waxay ku dhibtoodaan sida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu sheegay, waxa bani aadamku uu ku dhibtooday ku dhibtoodaan, ayay ku dhibtoodaan oo karkiisa ay ku dhibtoodaan. Marka cun buu yidhi, wuubu ku amray nebigu, soo arki maysid salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Cunitaankeedu marka xaraam ma ahan. Weliba bacdul adiba waxay leeyihiin caafimaad fara badan ayaa ku sugan, labadoodaba caafimaadyo badan ayaa ku sugan oo daawo ayaa ku sugan. Marka iyakoo ciiriin ah in la cunaahay xaraam maahane, in inta la cuno masjidka lala yimaado ama majaamicda islaamka lala yimaado wey waxa karaahiyada. In la cunaahay xaraamna maahan, qofka u baahan inuu cunaa karaahiyana maahan. Laakiin maxaa karaaha ah? Intaad cunto inaad masjidka la tagto. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu kuleeyahay, fiiri, qofka cunaahi ha naga fogaadu yidhi, majaamicdeenna ha ka fogaado. Ama shaakuraawi weye wuxuu yidhi haka masaajideenna ha ka fogaado bu yidhi wey, gurigiisana ha fadhiisto. Cumar bn Alkhadaab wuxuu yidhi: waxaan arki jiray yidhi qofka cuna iyadoo bahashaas iyo ciirina qofka cuna la bixiyo magaalada inta laga bixiyo baqiic la geeyo la yidhaahduu yidhi, maxaa loogu bixinayaa baqiic? Iska soo caday baa laleeyahay, iska soo dhameeyo afkaaga markaad kasoo sanadiifiso kabacdi dadka soo dhex gal. Waxaa la diidayaa dadka in karkeedaasi uu marka dad kale uga soo uro oo qof kaleo inta islaama inta karkii afkiisa u uro ay dadku dhibsadaan oo isdhibsiba muslimiinta uu soo dhex gala la diiday. Waxaa laga cararaya waa intaasa, waxaa laga cararaya u fiirso, waxaa laga cararaya waa isdhibsi inuu muslimiinta soo dhex galo ayaa laga cararaya, waxay isku dhibsadaan inuu soo dhex galo. Marka wuxuu yidhi: man akala qofka cuna buu yidhi suuman toon buu yidhi ow basalan amase basal, falyactazilna hanaga fogaado, aw liyactazil amase ha ka fogaado, waa shakuraawi, masjidana makaanu tukadkana ha ka fogaado, waliyaqcud hana fadhiisto fii beytihi gurigiisi intuu iska soo nadiifinayo. Waxaa raa'ixada kariihadaa leh oo dadka uu ugu imaanayo majmacaasuu ugu imaanayaahi, raa'ixada kariihadaah oo ay ku dhibsanayaan intuu iska soo nadiifinayo meeshiisa ha joogaa la yidhi. Waliyaqcud ha fadhiista baa la yidhi fii beytihi gurigiisii buu yidhi. Wa utiya nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa loo keenay buu yidhi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari biqidrin dheri baa loo keenay, qidrigaasoo fiihi isaga dhexdiisa khadaraatun cagaaryaal ay ku sugan yihiin, khadaraadkaasoo min buquulin qudaar ah buu yidhi, cagaaryaal qudaar ah ayaa ku sugan. Waa ko.
Fawajada markaasuu helay lahaa lilkhadaraati, khadaraadka xaalay usugnaatay, macnaha cagaaryaalkaas ay usugnaadeen, riixan kar buu helay buri nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cuntadii markii loo soo dhigayba qudaarta qaar ka mida karkeedii buu ka helay oo kusoo karin intuusanba cunin. Fasa'ala markaasuu weydiiyey canha, khadaraadkaas xaggooduu weydiiyey. Fa ukhbira waxaa loo warramay bima fiiha, waxa cuntada dhexdeeda ku sugan oo min albuquuli qudaar ah baa looga warramay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi qaribuuha dhaweeye ilaa bacdi asxaabihi. Raawigu wuxuu yidhi qaar saxaabada ka miduhu inta gacanta ku taagu wuxuu yidhi qaribuuhaa buu yidhi, sidaasuu yidhi waxaad u dhoweysaan ilaa bacdi asxaabihi. Waa hadalkii raawiga ee hadalkii nebiga maaha. Ilaa bacdi asxaabihi waa hadalka raawiga. Qaribuuhaa buu yidhi, qaribuuhaa ilaa fulaanin buu yidhi, hebel xaggiisa u dhoweeya. Marka fulaankii buusan garanayn, markaasuu ilaa bacdi asxaabihi buu yidhi raawigu, oo sidaasuu ishaaray. Amaba waxa weeye ilaa fulaaninba muusan dhihine, qaribuuhaa buu yidhi, ishaarada wuu ku daray, war hebel u dhoweeya buu yidhi, sidaa inta farta ku yidhi oo kaleeto, qaribuuha dhoweeya. Laakiin ilaa bacdi asxaabihi mar kasta waa qowlkii raawiga ayay ka mid tahay. Qaribuuha dhoweeya ilaa bacdi asxaabihi buu yidhi, u dhoweeya buu yidhi nabiga asxaabtiisa qaarkiis. Falamaa ra'aa, faacilku waa nebiga, mafcuulkuna waa bacd asxaabkii weeye. Falamaa ra'aa nebigu markuu arkay hu bacdigii markuu arkay kariha bacdigu inuu dhibsaday, oo macnaha qoladii loo dhaweeyey ayakuna dhibsadeen oo iska fogeeyeen. Sababtay isaga fogeeyeen waa maxay? Nebigu iska soo fogeeyey ujeedeen. Markaasay ayakuna is yidhahdeen midna wuxuu wax hayraysan lahayn marba haddii nebigu iska soo riixay, ayakuna waa iska riixeen. Markaasuu nebigu ku qanciyey inay cunaan oo wuxuu yidhi falamaa ra'aa nebigu markuu arkay sala allahu aleyh ali wasalam hu bacdigii kariha bacdigu inuu dhibsaday aklaha cuntada cunitaankeedii, qaala nebigu wuxuu yidhi kul cun buu yidhi, bacdigiibuu sidaa ku yidhi, fa innii anigu unaaji waxaan la faqayaa man laa tunaaji axad aadan la faqaynan la faqaya anigu Jibriil baan la sheekaysanaya, adigu Jibriil la sheekaysan maysid. Jibriilna wuxuu aada ugu dhibtoodaa waxa bani aadamku ay ku dhibtoodaan iyo karkaas aad u necab yahe, war adigu iska cun yidhi wey cuntada taa iska fogeyna. Wa ama xadiisu Jaabirin alakhiiru, waxyaala wuxuu ii dhigay aniga markaas aan u malaynaya inaysan matni kutubta kale aysan dhigin. Wa ama xadiisu Jaabirin alakhiiru, xadiiska Jaabira dambe buu yidhi, rawaahu waxaa wariye Muslimun, Muslim baa wariyey, wahuwa alxadiisu taasicu sidaas yidhi. Waa xadiiskan ugu soo socduu iisii ishaaray. Marka wa ama xadiisu Jaabirin, Jaabir xadiiskiisa, xadiiskii alakhiiru dambeeyey, rawaahu waxaa wariye Muslimun baa wariyey bui, wahuwa alxadiisu taasicu, waana xadiiska sagaalaad oo axaadiista baabka ka mid a. Alxadiisu taasic, xadiiska sagaalaadna, can Jaabirin waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radia allahu tacala canhu ana anabiya nebigu sala allahu alayh ali wasalam qaala inuu yidhi man akala qofka cuna buu yidhi albasala, baashaa basasha la yidhahdo qofka cunaa, withuuma amase toonta cunaa, wilkuraata amase basal caleentii cunaa buu yidhi, falaa yaqrabana yuusan u dhowaanin masjidana anaka makaanu tukadkeena, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa waxay ku dhibtootaa mima yata'adaa waxay ku dhibtoodaan minhu maagaba banulinsaani mise banu aadama banulinsaani anigan saasay dhigeen, kuwana banulinsaani bay dhigeen, kuwana banu aadamay dhigeen. Waa kitaabka nusakdiisa ugu khilaafka badanta ya labadiiba mu wadhe kaasaa garsooray. Marka wuxuu yidhi man akala qofka cuna buu yidhi albasala basasha qofka cunaa buu yidhi, basasha ciiriinka ah qofka cuna, awi suuma amase baasha toonta la yidhaahdo cuna oo ciiriin ah, awil kuraasa amase basal caleen, basal caleen amase basal baar baasha la yidhaahdo, baashaa la yidhaahdo cuna, waa yaqaaniin xamarku aada u yaqaaniin. Baashaa qofka cuna way kasii ur badan tahay, kasii xaraar badan tahan tan kale. Falaa yaqrabana yuusan u dhowaanin buu yidhi masjidana anaka masjidkeeni, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa waxay ku dhibtootaa minhu mima yata'adaa waxay ku dhibtoodaan minhu maagaba banulinsaani insaanka awlaadiisii ama banu aadama aadam awlaadiis waxay ku dhibtoodaan ayay malaa'igtu ku dhibtootaa buu yidhi. Marka malaa'igta yaan la dhibine, waxaas inta lasoo cuna masaajida iyo yaan lala soo gelin majaamicda islaamka buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu tashahudi, hada kani baabu tashahudi, tashahudka baabkiisii weye. Alxadiisu alawal, xadiidka ugu horeeya axaadiista tashahudka, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni Mascuudin, waxaa laga wariyay ina Mascuud radia allahu tacala canhu qaala ina Mascuud inuu yihi callamanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu i baraa atashahuda, tashahudkiibuu i baray, kafii aniga calaacashaydu bayna kafayhi labadiisa calaacalood dhexdooda xaalo ay ku sugan tahay buuna i baray. Falama kamaa callamanii kamaa yucallimunii siduu ii barayaa suurata suurad, suuradoo min alqur'aani qur'aanka ka mid a. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, ilaa aakhiri tashahudi buu ibaray bu. Ataxiyaatu salaamyaalo lilahi ilah bay usugnaadeen. Wax allaaliya wixii salaam caalamka boqoradii soo maray oo dhan lagu salaami jiray dhammaantoodba Ilaahay baa isku lahoo mutaystay. Waa kow.
Waa kow, waa macaani tiro badan oo atixiyaadka ku soo arooray mid ka mida weeye. Atixiyaatu mulkiyaalku lilaahi ilaah bay usugnaadeen, sidaana waa la sheegay. Wasalawaatu naxariisyaalkiina way usugnaadeen, salaadihii nafsadooduna way usugnaadeen, sidaana waa la sheegay. Naxariisyaal in la yidhaahdo iyo salaadaha shanta in la yidhaahdo iyo ayaka labadaba waa la sheegay. Waadayibaatu wanaagyaalna ilaah bay usugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo caleyka adiga korkaaga ahaato, ayuha nabiya nabigaan isaga haw, waraxmatullahi ilahay naxariistiisu korkaaga ahaato, wa barakaatuhu ilahay barakayaalkiisu korkaada ha ahaadeen. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkeena ha ahaadeen, cibaadillaahi ilahay addoommadiisa korkooda ha ahaadeen, addoomihii alsaalixiina waa wanaagsanaayeen. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu, ilah kaliya maahanen. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa ana Muxamadan sayidka Muxamed huwa cabduhu, ilahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu ilahay midkuu soo diray inuu yahay bir. Waa ko tashahudkaas waxaa la yidhaha tashahud ibnu Mascuudin baa la yihahdaa, Cabdullahi ibni Mascuud tashahudkiisii. Tashahudu Ibni Cabaasin, axaadiista macnaha tashahudka kusoo aroortay saddex tashahud ayaa markaa axaadiista kusoo aroortay ay saxiix yihiin oo sanad saxiixa kusoo arooray. Tashahudkan ina Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud, iyo tashahud ibnu Cabaasin tashahudka la yidhaahdo waa tashahudka Cabdullahi ninka la yidhahdo Imaamu Shaafici Maxamed ibn Idriis uu ka doortay, tashahudaadka uu ka doortay uu ku tashahudi jiray baa la yidhi tashahudka ina Cabaas, oo muxuu ahaa isagu? Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, kaa ayuu ahaa. Intaa ayay ku kala duwan yihiin. Tashahudka ina Mascuud halkaa ataxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat uu yahay, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah sidaa ayuu ahaa tashahudka Cabdullahi ibni Cabaasin, asagu Imaamu Shaafici ka doortay baa liyi. Wuxuuna u doortay ba liziyaadati lafdi lbarakaati buu u doortay ba lafdigaas barakaadka ziyaadadiisii ayuu u doortay la yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, lafdada ziyaadadeedii. Waxaa kaleeto isaguna macnaha tashahudaadka saxiixa ah oo asaaniid tashahudaad aada u tiro badan oo qaarkood xataa basmalo ay ku bilaabanayaan, midka Cabdullahi ibni Cumar ayay ka mid yihiin ayaa saxaabada ka soo arooray. Laakiin Cabdullahi ibni Mascuud iyo Cabdullahi ibni Cabaas iyo Cabdillahi ibni Qaysin Abi Muusa Alashcari, saddexdaasa tashahudaad saxiixii ka soo arooreen, ay ka soo arooreen saxaabada ka sugnaadeen, asaaniid saxiixa ay kaga sugnaadeen. Marka kani waa tashahudkii ninka la yidhaahdo Cabdillahi ibni Mascuudin. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa buu yidhi, lafdi dhexdii waxaa ku sugnaa buu yidhi: idaa qacada hadduu fadhiisto axadukum midkiin lisalaati, salaada hadduu u fadhiisto, salaadii hadduu u fadhiisto tashahudkeedii, falyaqul ha yidhaahdo altaxiyaatu lilahi, sidaa ha yidhaahda bu ilaa aakhiri tashahudi. Wadakara wuxuuna xusay Cabdullahi bni Mascuud ilaa aakhirihi, aakhiri tashahudi, tashahudka dhammaadkiisa laga gaarayo xusay. Wadakara Cabdullahi bni Mascuud wuxuu xusay ilaa aakhirihi, aakhiri tashahudi, tashahudka dhammaadkiisa laga gaarayo. Wa fiihi tashahudkaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa buu yihi musanifku raximah llahu tacaala, tashahudkaas Cabdullahi bni Mascuud riwaayadaa kaleeto waxaa ku sugnaa: fa inakum adinku idaa facaltum haddaad samayseen dalika madkuurkaas, faqad sallamtum waxaad salaamteen calaa kulli cabdin addoon dhammaantii korkiisaad salaamteen, addoonkoo saalixin wanaagsan, addoonkoo fi samaa'i samada dhexdeeda ku sugan iyo walardi wa fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Waa ko markaad tidhahdaan assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, waxaad salaamteen addoon kasta oo ku sugan samada, macnaha samada dhexdeeda. Waa ko addoon kasta oo wanaagsan oo ku sugan samada dhexdeeda ku sugan oo deegaan samadu dee waa deegaanada malaa'igta sidaad og tahay, iyo addoon kasta oo wanaagsan oo ardada dhexdeeda ku sugan aad salaamteen bil. Fa inakum adinku idaa facaltum haddaad samaysaan dalika madkuurkaas, faqad sallamtum waxaad salaamteen bu yidhi calaa kulli cabdin addoon dhammaantii korkiisaad salaamteen, addoonkoo saalixin wanaagsan, addoonkoo fi samaai samada dhexdeeda ku sugan, waalardi wa fi lardi ardada dhexdeeda ku sugan. Wa fiihi waxaa ku sugnaa buu yidhi xadiidkaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa, wa fiihi fii hada lafdi, lafdigaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa buu yidhi. Waa kow ilaa wadakara ilaa aakhirihi. Wa fiihi lafdigaa loo celinaya, wa fiihi labada damiirba lafdiga ayaa loo celinaya. Wa fiihi lafdigaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa: falyakhtar ha doorto min almas'alati wax weydiisashada maa shaaa wuxuu doono ha doorto buu yidhi. Markaas uu tashahudka dhammeeyo oo lafdiga shahaadateynka uu gaadho, salliga rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi oo rugni asaguna ku xiga tashahudka ku xiga ah, ila waa rugni mustaqileh rugniga tashahudka ku xiga ah, labadaas markuu la yimaado, falyakhtar ha doorta buu yidhi min almas'alati ilaah wax weydiisashada maa shaa wuxuu doono. Markaa kabacdi ducaduu doonaha ku ducaysto. Markuu labadaa rugni la yimaado, tashahudka iyo salliga markuu la yimaado, ducaduu doonoo kaleeta ha ku ducaysta buu yidhi markaas. Wa fiihi fii hada lafdi, lafdiga isaga dhexdiisa waxaa ku sugnaa: falyakhtar ha doorto qofka musalliga ahi min almas'alati weydiisashada maa shaa wuxuu doonaha ka doorta buu yidhi. Alxadiis athani, xadiiska labaadna, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: Laqiyanii waxaa ila kulmay Kacbu bnu Cujrata, saxaabiga Kacb ibnu Cujra la yidhahdo ila kulmay. Faqaala Kacb ibnu Cujra wuxuu yidhi: alaa uhdii, ma hadiyeeyaa, lakum adinka hadiyatun, hadiyad ma idiin hadiyeeyaa? Ina anabiya sala allahu alayh ali wasalam kharaja, wuu soo baxa, calaynaa korkeena. Faqulnaa waxaan ku nidhi lahu, faqulnaa waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, callimnaa nabar, kayfa sidii nusallimu callamtanaa miya callamtanaa ya qad calimnaa buu adinka idin yidhi. Callamtanaa wuxuu dhiga ma la arkaa? Saasuu aniga iga dhiga callamtanaa yidhi. Qad calimnaa waxaan ogaanay sidaas, laakiin sidaas sida mashhuurka ah. Qad calimnaa waxaan baranay buri, kayfa sidii nusallimu aan salaami lahayn, calayka adiga korkaaga sidaan kuu salaami lahayn. Fa kayfa sidee baan nusalli kuugu sallinaa, calayka adiga korkaaga? Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wali wasalam: quluu waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiidun, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiidun. Sidaa idhahda buu. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo taabiciga Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla la yidhaahdo, waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi taabicigaas: laqiyanii waxaa ila kulmay Kacbu bnu Cujrata, Kacb ibnu Cujra ninka la yidhahda ila kulmay. Faqaala Kacb ibnu Cujra wuxuu yidhi: alaa uhdii, ma hadiyeeya, lakum adinka hadiyatan, hadiyad ma idin hadiye? War wax hadiyada ma idin siiya? Taabiciin badanoo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla uu ka mid yahay. Ina anabiya markaasay yidhahdeen nasiib. Markaa wuxuu yidhi: ina anabiya nabigu sala allahu alayh ali wasalam ee kharaja wuu soo baxay, calaynaa korkeenna, maalin maalmaha ka mid ahu nagu soo baxay. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, ilaa rasuulkiisiiyow. Qowlkaa ninkii yidhi wuxuu ahaa Kacb ibnu Cujre ninka la yidhaahdo, wiilkiisuu ahaa Bashiir ibnu Kacbin ayuu ahaa ninkii hadalkaas su-aashaa rasuulka ujeediyey. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, ilaa rasuulkiisiiyow, qad calimnaa waxaan baranay, kayfa sidii nusallimu aan salaami lahayn, calayka adiga korkaaga sidaan kuu salaami lahayn waan baranay. Oo xaggey ku barteen? Tashahudka dhexdiisay ku barteen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, sidaasaa la yidhi idhaahda, saas idhaahdaa la yidhi. Salaamtii marka way barteen oo xataa mar aysan tashahud ku jirinna nebiga ay salaamayaan, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, sidaasay lahaayeen, saasay lahaayeen. Ila waa la baray siday u salaami lahaayeen. Fa kayfa sidee baan nusalli kuugu sallinaa, calayka adiga korkaaga seen kuugu sallinaa? Oo dee salliga iyo salaamta muxuu u weydiinayaa oo u leeyahay sidii aan kuu salaami lahayn baranaya, seen kuugu sallinaa? Waa lagu addoonsaday, waa lagu addoonsaday. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Maxaa laga dabamariyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa cibaadada keliya waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay inuu asagu sameeyo salligu iyo salaamta rasuulku. Waa cibaadada keliya oo cibaadooyinka o dhan Ilahay waan soomaa ma uusan dhihin, waan salaadan tukadaana muusan dhihin, waan xajiyaana muusan dhihin. Wuxuu yidhi: aniga ayaa nebiga ku sallinaya, malaa'igtayduna way ku salliyaan buu yidhi, malaa'igtayduna way ku salliyaan. Markaasaa haddana markii Ilaahay uu sheegay inuu asagu sameeyo malaa'igtiisuna ay sameeyaanu, haddana dadka oo dhan uusan ugu yeerina dadka inteedii fiicneed ugu yeedho. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyeenu, salluu salliya caleyhi nabiga korkiisa, wasallimuu salaama buu yidhi. Marka salligii iyo salaamtii waa lagu addoonsada, soo ma ahan? Salaamtana horay usoo barteen oo tashahudkay kusoo barteen. Salligu waa sidee bay yidhahdeen? Markaas sidaasay weydiiyeen, sidaasay weydiiyeen. Marka wuxuu yidhi: quluu waxa kayfa sidee baan nusalli kuugu sallinaa, caleyka adiga korkaaga? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: quluu waxaad tidhahdaa: allahuma salli calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ilah u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa korkooda ilah u naxariiso, kamaa sida sallayta aada ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahima, Ibraahim aalkiisa korkooda sidaad ugu naxariisatay. Maxay yidhi? Calaa Ibraahima may idin yidhahdeen? Calaa Ibraahima wacala aali Ibrahima saas may idin yidhahdeen? Anuu calaa aali Ibraahima waa ruwaaya saxiixa ah oo iyada laftigeeda waaridaa tani. Marka calaa Ibraahima, Ibraahim korkiisa sidaad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahima, Ibraahim aalkiisa korkiisa sidaad ugu naxariisatay, innaka adigu xamiidun maxamuudun kula mahadiyata majiidun ee sharaf leh. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ilahu barakee, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa korkooda ilahu barakee, kamaa baarakta sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahima, calaa Ibraahima, Ibraahim korkiisa sidaad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahima, Ibraahim aalkiisa korkooda sidaad u barakaysay, innaka adigu xamiidun maxamuudun kula mahadiyata majiidun ee sharaf leh buu yidhi. Sidaasuu rasuulku yidhi, sidaas ilaahda buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Siiqadan iyadaa waxaa siiqa nebiga loogu saliyo salawaatullahi wasalaamu calayhi midda ugu fadliga badan weya. Nebiga qaab loogu saliyo ama salaada iyo keyrkeedba siiqa nebiga lagula saliyo midda ugu fadli badan wey. Siiqooyin kale oo nebiga lagula salin karaana way jiraan salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo yaa laga qaadanaya? Asxaabu rasuulillahi baa laga qaadanaya. Mid kasta oo saxaabada ka mida fiiri, axaadiista matniga kuugu taala mid walba hal hal u fiiri. Mid walba saxaabigu nebiga marka uu sheegayo qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam ayuu leeyahy.
Marka sala allahu alayhi wasalam maxaafidka Cabdulghani iyo Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo miyaa ku qoran sala allahu alayh wasalam? Maya. Saxaabigu marka xadiidka uu warinayaba wuxuu dhihi jiray qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Sala allahu alayh wasalam waxaa ku dari jiray saxaabada ayaa lafdiga adeegsan jireen. Waa salli waarida markaas, waa salli waarida sala allahu alayh wasalam. Idan waxa weeye siiqada la yidhahdo siiqatu ibraahimiyada la yidhaahdo, ilaa iyada laftigooda ilaa 30 iyo dhowr siiqo ay kutubta saxiixa ku macnaha ku soo aroortay, laakiin intooda saxiixa ilaa 5 iyo 6 way gaarayaan. Siiqada weliba la yidhaahdo ay shaykhaynku isku waafaqeen, ee Muslimka iyo Bukhaarigu ay isku waafaqeen, waa siiqada hadda ay macnaha hadda mutuuntan qaarkood ku taala, kayga kuma taala, laakiin allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun, sidaasaa la jirtay siiqada mutafaqu shaykheynka. Wabaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Siiqada iyadaha ugu sii fadli badan, sababta iyadaa mutafaqu shaykheyna. Siiqada ibraahimiyadaha waa siiqada salliga o dhan ugu fadli badan. Ama siiqo kasta oo tacdiim iyo dalaburaxma tusaalaynaysa oo salli ihi oo tacdiimna uu ka muuqdo, macnaha dalaburaxmana tusaalaynaysahi, way ku bannaan taha. Nadmi iyo nasri waxay doontaba ahaatee salliga way ku banaanta. Asxaabu rasuulillahi agtoodana laga qaadanaya. Cabdullahi ibni Mascuudin kutubta saxiixa ah marka uu leeyahay, bal fiiri, war rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi waxaad salliga aad ku salinaysaan qurxiya ayuu leeyahay. Qurxiya salliga aad rasuulka ku salinaysaan. Sababta uu qurxiya u yidhina wuu sheego, wuxuu yidhi salliga aad rasuulka ku salinaysaan rasuulkaa loo geynaya buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxa rasuulka laydinkaga geynaya wax qurxoon ha noqdeen yidhi, wax qurxoon ha noqdeen. Markaasaa la yidhi seen ugu salinaa? Markaasuu salli aad u dheerar badan oo qurux badan oo lafdiga sayidku uu ka buuxo ayuu markaas siiqadan ibraahimiyadana aan ahayn ayuu markaa daldalay Cabdullahi ibni Mascuudin. Waa saxaabada rasuulka ninkii ugu khidmada rasuulka ugu dhawaanta badnaa uguna aqoon ka ogaa. Marka way ku banaan yihiin siiqooyinkaasoo dhan way banaan yihiin, laakiin siiqada ibraahimiyada oo nebigu sidaas uu yeela uu yidhi ayadu way ugu fadli badan tahay, laba iskuma khilaafsana inay ugu fadli badan tahay. Laakiin siiqo kale ma banaana aan wax jira ahayn, sababto asxaabu rasuulillahi oo cilmiga dadkii aan ka qaadanaynay ah ayaa waxay leeyihiin 24-ka saac sala allahu alayh wasalam kusoo gaabsanaya, wax kalaba lahaynba sala allahu alayh wasalam. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yadcuu. Bal lafdigaa sala allahu alayh wasalam meeshuu ka yimid bal adigu raadi, asalkiisa raadi. Ma nimankan culamada ah oo kitaabaha qorayaana marka sala allahu alayh wasalam daldaleen? Maya, asxaabu rasuulillahi baa xadiidka markay warinayeen dhihi jireen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariya radia allahu tacaala canhu kaana inuu ahaa, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yadcuu inuu ducaysto biri fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedii, qaa'ilan xaalow yahay mid leh: Allaahuma allah inii anugu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan kaa magan gelayaa, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeediiyo walmamaati, dhimashada fitnadoodaan kaa magan gelaya, wa min fitnati almasiixi dajaali, gaalka masiixi dajaal la yidhahdo fitnadiisaan kaa magan gelaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday lafdiga limuslimin, imaamu Muslim usugnaaday: idaa tashahada, hadduu tashahudayo, axadukum midkiin, falyastacid ha magan galo billahi ilaahi min arbacin, afar ha ka magan gala buu yidhi. Yaquulu wuxuu leeyahay: Allahuma allah inii anigu acuudu waxaan magan gala bika adiga min cadaabi jahannama, jahaname cadaabkeedaan kaa magan galay. Wadakara uma dakara imaamu Muslim wuxuu xusay naxwahu, naxwa alxadiidi alawali, xadiidkii hore oo kaleeto ayuu xusay biri. Waa ko Abi Hurayra saxaabigaa la yidhahda waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yadcuu inuu ducaysto fii salaatihi, salaadiisa dhexdeediibuu ku ducaysanay. Xaggee laakiin? Bacda tashahudi baa loo jeedaa, tashahudka ka gadaal. Ilaa haddeera waxaa lagu soo yidhi falyakhtar min almas'alati maa shaa lagu soo yidhi bacda tashahudi, waa bacda tashahudi. Waa kow salaadiisa intuu ku dhex jiro dhexdeedii tashahudkiina ka gadaal ayuu ducaysan jiray buu yidhi, qaa'ilan xaalo yahay mid leh: Allahuma allah inii anigu acuudu waxaan magan gelaya bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedana waan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedi iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodaan kaa magan gelaya, wa min fitnati almasiixi dajaali, gaalka masiixi dajaal la yidhaha fitnadiisana waan kaa magan gelaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, lafdigoo limuslimin, imaamu Muslim usugnaaday: idaa tashahada, hadduu tashahudo, axadukum midkiin, falyastacid ha magan galo billahi ilahi min arbacin, afar ha ka magan galo. Markii tashahudka uu la yimaado, ila tashahud waa un inta ku joogta soomaanan soo dhihin lafdu shahaadateynka inta ku joogtaa tashahud la yidhahdaa baan soo nidhi. Waa kow. Marka haddii uu tashahudo, tashahudka uu la yimaado, falyastacid ha magan galo billahi ilahi min arbacin, afar ha ka magan galo, oo ducooyinka uu la imaanayo bacda tashahudi afartaas magangal ha ku daro.
Yaquulu wuxuu leeyahay: Allahuma allah inii anugu acuudu waxaan magan gala bika adiga min cadaabi jahannama, naarta jahanama la yidhaha cadaabkeedaan kaa magan galay. Waa kow. Inta kale waa iskala mid. Wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa walmamaati wa min fitnati almasiixi dijaali, sidaas u jeedaa. Uma dakara wuxuu xusay biri imaamu Muslim naxwahu naxw alxadiis alawali buu xusay biri. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala: can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi waxaa laga wariyey. Can Abi Bakrin Asidiiqi wuxuu ka wariyey Abi Bakr Sidiiq radia allahu tacala canhu anahu Abi Bakr qaala inuu yihi lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Callimnii ibar buu yidhi ducaan ilaah bari, ducahaasoo adcuu aan ducaysto bihi ducahaas fii salaatii salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: Qul waxaad tidhahdaa: Allahuma allah inii anigu dalamtu waxaan dulmiye nafsii aniga nafsadayda dulman dulmi baan dulmiye, dulmigoo katiiran tiro badan. Walaa yakfiru dunuuba dembiyaalkana ma dhaafo ilaa anta adiga mooye. Fakfir lii ilahu ii dhaaf makfiratan dhaafid makfirada min cindika adiga agtaada ka ahaatay. Warxamnii ilahu ii naxariista, inaka adigu anta adigu algafuuru ilah dhaafo ayaa ta arraxiim oo naxariista buu yidhi. Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayaa waxaa laga wariyey can Abi Bakrin, wuxuu ka wariyey Abi Bakr Asidiiq, saxaabi saxaabi xadiidka ka qaadaya, anahu saxaabigaas isagaa Abi Bakr qaala inuu yidhi lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Callimnii ibar ducaan ilaah bari ibar buu yidhi, ilaah bari ducahaasoo adcuu aan ku ducaysto bihi ducahaas fii salaatii salaadayda dhexdeeda aan kula ducaysto. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray wa fii beyti, gurigayga markaan joogana aan ku ducaysto ayaa riwaayaadka qaarkood ku sugnayd. Waa ko. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: Qul waxaa tidhaa: Allahuma allah inii anigu dalamtu waxaan dulmiye nafsii nafsadayda dulman dulmi, dulmigoo katiiran tiro badan. Walaa yakfiru dunuuba dembiyaalka ma dhaafa ilaa anta adiga mooye. Fakfir lii ilahu ii dhaaf makfiratan dhaafid makfirada min cindika agtaada ka ahaatay. Warxamnii ilahu ii naxariista, inaka adigu anta adigu algafuuru ilah dhaafaata araxiimu naxariista buu yidhi. Alxadiisu alkhaamis, xadiidka shanaadna, can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad inay tiri radia allahu tacala canha: Maa salla nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu muusan tukan salaatan salaad bacda an nazalad markay soo degatay ka gadaal caleyhi nabiga korkiisa idaa jaa nasrullahi walfatxu, suuraddaas markay kusoo degatay, ilaa yaquulu wuxuu lahaa fiiha salaada dhexdeeda: Subxaanaka rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii. Usabixu waxaan hufayaa subxaanaka adiga hufnaantaada, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena, wabixamdika adiga xamdigaaga mid ku dheehan xaalo aan ahay, allahuma kfir lii ilahu ii dhaaf. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu waxaa yugtiru inuu badiyo an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi rukuuciisa dhexdiisii, wa sujuudihi wa fii sujuudihi sujuudiisa dhexdeedii, suuraddaas markay soo degatay ka gadaal, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, sidaas ayuu lahaa. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: Maa salla nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu ma uusan tukan salaatan salaad bacda an nazalad markay soo degatay ka gadaal salaad muusan tukan caleyhi nabiga korkiisa idaa jaa nasrullahi walfatxu, suuraddaas markay kusoo degatay ilaa aakhirihaa, ilaa yaquulu wuxuu lahaa fiihaa salaada dhexdeeda wuxuu ku lahaa, oo sida riwaayada dambe kuugu sugan wuxuu ku lahaa rukuucda iyo sujuudka dhexdiisii, sida riwaayada dambe kuugu sugan, waa kow, sida riwaayada dambe kuugu sugan rukuuca iyo sujuudka dhexdooda wuxuu ku lahaa: Subxaanaka allaahuma rabbana, subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Usabixu waxaan hufayaa subxaanaka adiga hufnaantaada, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana, wabixamdika adiga xamdigaaga mid ku dhahan xaala aan hay, allahuma kfir lii ilahu idhaaf, sidaas ayuu lahaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaam Muslim. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu waxaa yugsiru inuu badiyo an yaquula in uu yidhaahdo fii rukuucihi rukuuciisa dhexdiisii, wa sujuudihi wa fii sujuudihi iyo sujuudkiisa dhexdiisii, waa meelaha tasbiixda uu kula imaanaye, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika subxaanaka usabix waxaan hufayaa subxaanaka adiga hufnaantaada, allahuma ya allahuma allahyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena, wabixamdika adiga xamdigaaga mid ku dheehan xaala aan ahay, allahuma kfir lii ilaahu ii dhaaf. Kaana yata'awalu lqur'aana bay tiri Caaisha, riwaayaadka qaarkood sidaasaa ku sugnay. Qur'aankuu fasiranayay oo tasbiixda iyo taxmiidda iyo dalabulistikfaarka saddexdaba waxaa lagu faray isla suuradda dhexdeedii: idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa lagu yidhi, sidaasaa lagu yidhi. Marka waxay tihi kaana yata'awalu lqur'aana, qur'aanka ayuu fasiranayay oo qur'aankuu ku camal falayo, ku camalfal qur'aanka uu ku camal falayuu sidaas u lahaabay tihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh, wallahu aclam.